والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب لحاق النسب. Nasabka haleeshiintiisa, ruuxa la haleeshiinayo. Man yulxaqu nasaba, nasabka yaa la haleeshiinaya? Ruuxa nasabkiisa ruuxa dhasha yuu ku abtirsanayaa. Arrintaa ku saabsan baa lainoo sheegi doonaa. Nasabku inta badan nikaaxa saxiixa ah ama nikaaxa faasidkaa midkuu dooni ha noqdo, iyo ruuxu addoontiisa haddii uu ka wala dhashado ama shubha ruuxu ku asaxo, inta badan afartaasaa keenta shubhu ruuxu. Yani haddii uu shubhada lafteedii ilmaha ku dhashaa saasoo kale weeye. Nikaaxa faasidkiina saasoo kale weeye, yani aan zinada ahayn ee kolkaa gabadh ee ruuxii uu moodo waxuu ka dhiman yahay, laakiin ruuxii uu moodo inuu shayga dhan yahay, kaa nikaax faasidaa la odhan doonaa. Nikaaxa saxiixa ah iyo addoontii oo weladkii ninku ka wala dhashado ama nin kaleba guursado, laakiin ninka kale hadduu guursado ninkii kale addoon u noqon doontaa. Can Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu canha qaalad waxay tihi: ikhtasama waxaa murmay Sacd bnu Abi Waqaasin wa Cabd bnu Zamca ninka la yidhaaho fii qulaamin, inan yar bay ku murmeen oo anaa dhalay iyo anaa dhalay ah. Faqaala Sacdun baa wuxuu yihi, yani kolkaa aabbahay baa walaalkay baa dhalay iyo anaa dhalay bay ku murmeen. Faqaala Sacdun baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow. Sacad baa marka wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, haadaa ibnu akhii, walaalka inankiisii weeye, Cutba bin Abi Waqaas ahaa. Oo Sacad bin Abi Waqaas iyo Cutba bin Abi Waqaas baa walaala ah. Kolkaasuu yihi: kani waa walaalkay baa dhalay oo ibnu akhii weeye. Cahida ilaya, wuxuu igula ballamay annahu ibnuhu, inankani inuu isagu dhalo inankiisii yahay. Undur ilaa shabahi, bal aada ugu fiirso siduu uga eg yahayba. Wa qaala Sacd bnu Cabd bnu Zamca oo nabiga seedigiiba ah wuxuu yidhi isaguna: haadaa akhii, waaba walaalka, yaa rasuulahi, rasuulka ilaahayow. Welida waxaa lagu dhalay calaa firaashi abi, aabbahay baaba gogoshiisii lagu dhalay. Min weliidatii, addoontiisii baa u dhashay. Tii uu ka yani weliidadiisii tii uu ka wala dhashaday ee addoontiisayd baa u dhashay, aabbahay baa iska leh. Fa nadara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigeenu wuu fiiriyeyoo ilaa shabahi, wiilkani inuu u eg yahay, ninkuu u eg yahay yuu nebigu fiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Fa ra'aa, wuxuu arkay shabahan oo egaansho bayinan oon shaki ku jiran oo cad oo bicutbata, Cutba bin Waqaas oo Sacad bin Abi Waqaas walaalkii ayuu eg yahay. Haddana si kale marka arrintu u dhici doontaa. Faqaala nabigu wuxuu yihi: huwa laka yaa Cabdi, Cabdi bnu Zamca, Cabdi oo ina Zamce ohow, adiga iskale. Yaa Cabdu, Cabdiyow, bina Zamca, oo laysu idaafayn maayo cabdidu iyo ibni Zamcada laysu idaafayn maayo. Yaa Cabdu, Cabdiyow, bina Zamca waxaa weeye bina Zamcadaasi waxaa weeye waa meelihii munaadihii mufradka ahaa. Hadduu munaaduhu mufradka iyo nacti ka daba dhaco ama bayaan ka daba dhaco ama bedel ka daba dhaco, shayga ka daba dhacayna uu mudaaf ilayhi, uu mudaaf iyo mudaaf ilayhi isu yihiin, waa yujra calaa lafdihi. Laba qaaciduu leeyahay munaaduhu: yujra calaa lafdihi iyo yujra calaa macnaahu. Kolkaa yujra calaa lafdihi haddii la yidhaaho, Cabdi wuu godan yahay, waa munaado mufrada, laakiin bina Zamca ibnida waa la kor dhabay, ibnida waa la kor dhabay. Waxaa loo kordhabayaa marka xagga macnaha, ila munaaduhu xagga macnaha mafcuul buu ka yahay. Saa daraaddeed mabniyu cala dami fii maxalli nasbin weeye. Yaa cabdudaasi, cabdidaasi iminka mabniyun cala dami fii maxalli nasbin, saa daraaddeed bina Zamcadaasi calaa maxallihi weeye, maxalkaa la raaciyey. Ee ha odhanin sidee baa cabduna loo goday bina Zamcana loo leeyahay, maxalkiisaa la raacinayaa. Waana qaacidadii yani yujraa ma ufrida ilaa 20 suuray leedahay. Fara'aa shabahan bayinan bicutba faqaala: huwa laka yaa Cabdu bina Zamca. Alwaladu lilfiraash, xukunku waa ka dambe. Alwaladu, waladku, lilfiraashi buu u sugnaaday, lisaaxibi lfiraash, firaashka ruuxa leh oo waa ninkii addoonta qabay weeye, oo kolkaa wuxuu noqonayaa Cabdu bnu Zamca, kaasaa leh, kaasaa loo sugay. Welilcaahiri, ninkii zaaniga ahay addoonta biyeyna, alxajaru, khaybaa u sugnaatay, waxba male. Khaybada xajarka looga jeeda, ilaa xajarku xoola ma ahe, dhagaxu xoola muu yahay. Ama alxajaru dhagax baa u sugnaaday oo in la dilo buu mutayba isagu.
Dhagaxbuuba mutay inuu la dilo mutay. Ujeeddadu waxa weeye nasabka waxaa la heleeshinaya ruuxa gogosha la heleeshinaya, inuu ruuxaasi iska inkira mooye wixii ilmaha meesha ka dhasha ruuxa gogosha cala alaqal. Haddii uu kolka haddii kale waa inuu ka licaantamo, saynu soo marnay oo kale, waa inuu ka licaantamo. Licaanku wuxuu weeye waa inuu yidhaaho anuu ilmaha maana dhalin, oo kolkaa gabadhuna ay ka licaantanto, isna uu ka licaantamo. Kolkaa waa inuu ka licaantamo oo kolkaa waa kaynu soo marnay ruuxii ninkii gabadhii la licaantamay ilmihii inuu nebigu yidhi gabadha liummihi inuu usugnaaday, cashirkii shalay bay ahayd welicaahiri alxajar. Kolka alwaladu lilfiraash intisaab baynu u jeednaa. Nin haddii uu gabadh qabo nikaax saxiixa ku qabo, ilmaha ka dhasha intuu ninkaasi qabo ninkan gabadha qabo unbaa loo nisbayn. Eegata, ninka gabadha qabo unbaa loo nisbaynaya, si kastaba muu ku dhasho isagaa dhali baa la odhan, ilaa isagu inuu inkira mooye, uu yidhaaho anigu maana dhalin. Oo isagu hadduu inkiro kolkaa ilmaha la asturayaa, nasabkaa la ilaalinayaa, wax tajabiy. Dhan kale haddaba masalada suuro kale yeelata haddana xagga waxaa meeji yimid wax la yidhaha qariino. Qariinadu xujo ma noqoto sideeda. Ruuxu ruuxa kale hadduu u ekaado, ma ninkii u ekaaday baa dhalay baynu odhanaynaa? May, waa qariino uun. Kolka saa daraaddeed buu nebigu haddana wuu ictibaariye, wuxuu yihi wax tajibi iska xijaab minhu isaga inankan iska xijaab isagoo walaalkaa ah yaa sawda sawdaay oo zawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wiilku waa walaalkaa, haddana maca daalika iska xijaab buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waracu alwaricu laa yakfaa baa la yidhaha, ruuxa waricu ma qarsoomo, maadaamuu ilmihii ninkaa kale u ekaaday oo mumkin ay tahay, muxtamila ay tahay inuu ninkaa kala dhalay, ajnabi buu noqonaya, ilmo ajnabi noqonaya yuu noqon, iskana xijaab. Meesha laba xukun baa ka dhacay, mid gabadha iska xijaab baa la yidhi, midna wiilkii walaalkeed baa loo xukumay oo eedayba u noqotay. Ilan waa Sawda bin Zamcee. Falam yara Sawdata Sawda qadu weligii sabda muna arag, Sawda marag. Haddana qariinadii waxba lagama soo qaadin, xujadu waxay raacday in alwaladu lilfiraash waa xukunku ka ah. Inta dambe wax tajibi minhu calaa sabiili lwaracnimo, waracnimaa loo jeedaa. Can Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu canha annaha qaalat waxay tidhi ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam dakhala calaya masruuran xaal yabu nabigeenu ii soo galay bay tidhi, isagoo faraxsan, tabruqu ay iftiibayso asaawiiru weji, wejigiisa laablaabkiisa, meelahan wejigu kolkuu saa u yaro laablaabmo lidiidka ku yaallaa iftiibayeyba nabiga calayh salaatu. Kolkuu farxa nabigu wejigiisa iftiimi jiray. Faqaala wuxuu yihi alam taray miyaadan arkayni Caaishaay ana mujaziza nin qaa'if ah, qaa'if baa la mujaziska, nin qaa'if oo dadka yacni eega jidhkiisa iyo isu eega labada ruuxa isdhalay inay isu eg yihiin, yaa nadara eegay mujaziz nin qaa'ifa yaa nadara eegay aanifan ilaa Zayd bin Xaarisata wa Usaamata bni Zayd oo busto ku wada huwan, bustay wada huwaneedeen, lugahoodiibuu isu eegay Usaama binu Zayd iyo Zayd bin Xaarisa. De Zayd baa dhalay Usaame, Zaydna nabigaa xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka midna wuu yaro madoobaa baa layidhi, midna wuu yaro caddaa. Intaa midabka ayaa shaki keentay, dadkuna way ka sheekaysan jireenoo war labada ninka midabkoodu waa sidee, ilan dadku way sheekaysanayaan. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii mujazizkaabaa wuxuu yidhi almudlijiyi, waa kii la odhan jiray ree Mudliji, ina bacda haadihi alaqdaam gomodahan aan arka ee gomadani oo bustaha ka soo muuqatay liman lamin bacdin way isu eg yihiin oo midba midka kale ka dhashay, labadana waa isdhaleen. Kolkaasuu nabigu farxa alayhi salaatu wasalaam. Waxbaa dhaafay ya. Faqaala ina bacda hadihi alaqdaami lamin bacdin bay ka sugnaadeen, way isdhaleen. Wa fii lafdin kaana mujazizun qaa'ifan buu ahaa, ninkaa mujaziskii qaa'if buu ahaa, nin qaa'if oo raad raaca oo taranka raaca oo dadka isu eg raaca oo dadka isdhal raaca. Had iyo jeer adiguba haddaad caqli leedahay labada ruuxa isdhalay meelun bay isaga ekaanaya, ama aabbuhun buu ruuxu ekaan ama abtiga unbuu ekaan, ruuxu ama awowgii buu u ekaan, way isu ekaanaya labada ruux. Kolka ninka qaa'ifka wuu garan labada nin iminka, laakiin wakti ka dhow ka dhowaaba jiraba iminka. Hadda wuu soo xukunku uu batay, waxa la yidhaha DNA baa la qaadi oo labada ruux waa la garanaya wey. Ninka iminka waagii hore kaasaa la qaadi jirine, iminka kanaaba la qaadi oo wixii o dhan waa la dhaafay. Laakiin iminka waxa weeye dee dhibku waxa weeye xagga nasabka oo loo qaadi maaye, ninkani manidiisii inay tahan bay qaadi, laakiin xagga nasabka iyo waa kala laba manida la garto. Ruuxii oo manidiisii uu ruuxani dhalayba yaynan inagu nasabka haleeshiin karin in kaana zinan hadduu yahay. Oo ma kama dhigna inuu manidan ruuxa laga abuuray iyo inuu ku abtirsado isku mid ma aha. Waxaa dhici karta Isaga oo aan ku abtirsanayninoo haddana ilmaha manidiisii weeye laleeyahay, waa ilmaha zinada ku dhasha, laa yunsabu ilaa waalidi, kii dhalay loo nisbayn mahayo ninka zinada ku dhasha. Laakiin iyagu de waxay kol haddaad dhasha aduu qaado gaaladu. Can Abi Saciid Alkhudriyi radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi: dukira alcazlu, casli baa laga sheekeeyey. Casligu waxaa weeye yani ruuxii oo laga gabadha, labada ruux ee mucaamaloonaya oo midi ninku uu gabadha ka dheereeya biyaha oo waktigay biyuhu soo bixi lahaa dibadda lagaga qubo. Casliga saasaa looga jeedaa, caslu dakar weeye macnaa. Kolkaa manidaana kolka laga fogeyn, manida laga fogeynaya kolka ama tu lagu shuba ha noqoto ama tu yani oo kolka hadduu doono ile manidu kama dhigna ruuxa manidiisa iyadoo intaa meel kale laga soo qaado gabadha waa lagu shubi karaa, ama ruuxa laftiisaaba dee kolkaa isaga laftiisa ku shubi karaa. Laakiin shardi waxaa ruuxa inuu yahay manidaasi ninka un inay tahay ninka gabadha, ruuxa gabadha qaba. Casligaasaa la weydiiyey nabiga yaa laga sheekaystay, yaa loo sheegay nabiga. Faqaala wuxuu yihi: lima yafcalu axadukum dalika? Arrintaa muxuu sameyn ruuxa samaynayaa? Walam yaqul, ma odhanin, falaa yafcal dalika, muxuu yani yuuna samaynayn lama odhanin, axadukum yuuna samaynin saa lama odhanine, lima yafcalu walima yafcalu, muxuu samayn? Fainahu xaal yashaaniye laysa nafsu, naf ma jirto, makhluuqatun oo Ilaahay abuurayo, ila Allahu, ilaa makhluuqatun oo makhluuqiin ma jirto ilaa hadday jirto Allahu khaaliquhaa. Haddaad casliso lafteeda kolkaa laga yaabo isticmaalku uu socdo wuxun baa kaaga fokan karaa, Ilahay baa abuuraya subxaana wa tacaala. Haddaad fogeysiya haddii kale. Can Jaabir bin Cabdillaahi waxaa laga sheegay radi Allahu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn naczilu anigu gabdhaha yeena oo ilan kiniinkan iyo waxani ma jirin waktiga, weliba addoommaday kusoo socday, addoommaday ahayd baa layidhi. Ninku hadduu addoon masalan la siiyo ama uu qaswiga ka helo, si ayna uga inuu iibsaduu dooni jiray baa layidhi, si ayna u uraysanin yuu gabadha ka ilaalin jiray biyaha. Marka saa daraaddeed buu Jaabir wuxuu leeyahay: kunaa naczilu, waanu ka siibi jiray addoommadanada iyo dumarkaba, walqur'aanu xaal qur-aanku yanzilu uu soo degayo. Kolka waxay ka dhigan tahay hadduu casligu una bannaanayn qur-aanku ma bannaano odhan lahaa bay ka dhigan tahay wey. Kol hadduu qur-aanku uu soo degay annagu waanu casliga samaynaynay. Marka laakiin ma aha inaad taran goyn ma aha, ee waxaa weeye waa ruux oo labada ruux waxaa laga yaabaa kolkii dee gabadhu nuujinaysa iyo uurka laga ilaalinayo mararka barhkood inuu ruuxu biyaha laga ilaaliyo waa shay matluuba, ama kiniin la siiyo isagoo kiniinkaasi nasabka una ruuxa manidiisa iyo dhalmada una waxba yeelaynin oo kala fogeyn looga jeedo, dhibaato ma leh. Qaala Sufyaan wuxuu yihi: walow kaana shay-an, shay hadduu yahay, yunhaa canhu la nahyinayo, lanahaanaa canhu qur'aan, qur-aankaa naga nahyin lahaa. Way iska bannaan tahay taasina. Can Abi Darin waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canhu annahu samica rasuula Allahi buu maqlay sala Allah alay slam yaquul isagoo leh: laysa min rajulin, rajul ma jiro, iddacaa u nasab sheegta ligayri abiihi, aabihii keyrka u nasab sheegtaa ma jiro, oo aabbahaagii ood og tahay bu aabbo kale haddaad tidhaha nasabkaaga aad u tiiriso, nin saasi ma jiro. Walxaal huwa yaclamu, uu og yahay inuusan aabbihii kan kale ahayn, kaasina aabbihii inuu yahay buu og yahay, kana inuusan aabbihii ahayn, ilaa hadduu saa yahay kafara, ninkaasi wuu gaaloobayaa. Kufrigana loogama jeeda alkhuruuju can almilla, hadduu xalaashanayana wuu gaaloobi, haddii kalena waxa weeye kufraanu nicma, nicmadii aabbihii iyo nasabkii iyo dhalmadii iyo waalidnimadii buu qariyey yaa looga jeedaa wey. Ma banaana ruuxu aabbihii intuu ka leexiyo nasabka aabba kale inuu nasab ka dhigto. Dan kastaba maadahaadi way badan tahay masaladan imika inuu ruuxu magaciisa ka baydho magac kale uu sheegto. Ma aha ruuxii ood qadarisay ood ruuxa aabba iska tiraaho oo kale, ruux waalidkaa ah oo kaa weyn oo nin weyna aabba haddaad iska tiraa, taasi ma aha nasabkii ood bedeshay weeye. Waa inaad hebel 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 aad ku abtirsataa looga jeeda weye, ama hooyadaadiiba aad hooyo kale aad adiguna iyadaa dhasho aad tiraaho, adigoo xaqiiqatan ka dhigaya dadkii ka qarinaya wax bedelaya. Waman iddacaa, ninka sheegta, maa laysa lahu, waxaanu lahayn, falaysa mina, waxaanu lahayn oo xoolo una lahayn ninka sheegtana annaga naga mid maaha buuri. Sideedaba waxaadan lahayn lama sheegto, xataa cilmiga laftiisa waxaadan lahayn lama sheegto, waxaadan lahayn lama sheegto. Kitaab aadan lahayn baa tiri anaa iskale, waxaadan lahayn baa tiri waan leeyahay, ama cilmi ha noqdo ama maal aadan lahayn baa tiri waan leeyahay, ma banaana. Walyatabawa maqcadahu, ha u diyaar garooba ninkaasi labada suuraba, maqcadahu min annaari, meeshuu ka fadhiisan lahaa ha u diyaar garoobo, ha u diyaar garoobo ee ha dego. Walyatabawa waa amar oo kolkaa bimacna almaadi ah weeye ama mustaqbala weeye, maqcadahu min annaar. Waman dacaa rajulan bilkufri, nin ninka kale gaal yani kufri ku sheega ugu yeedha, yaa kaafiru buu ku yidhi, ow amase qaala wuxuu yidhi caduwallahi, yaa caduw Allah, nin baa tidhi yaa kaafiru ama caduwallahi baad ku tidhi, walisa kadalika, sidaana ma aha oo xagga Ilaahay dee ninka waaba nin muwaxida oo Ilaahay yani u tawxiidsanaya, gaal ma aha, cadow Ilaahayna ma aha, ilaa xaala caleyhi, isagoo bay dib uga soo noqonaysaa. Kada cinda Muslim walilbukhaariyi naxwu, waxaaradu bimacnaa rajaca weeye. Ruuxa kaafir laguma sheegi karo.
Lama gaalaysiin karo, takfiirku waa mamnuuc sideedaba. Ruuxa gaal laguma sheegi karo adoo ugu dhawaaqay iyo adoo waa gaal yidhaahi iyo dadkan mukafiriinta iyo dadka magacaa ugu yeedha dadka ma banaana, ilaa aday kugu soo noqonaysaa. Ruux cadow ilahay maadaa garan kara inuu cadow ilahay yahay? Adigaa cadow noqon karee. Ruux tawxiidsaday oo ashahaatay oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi inaad cadow ilaahay ku sheegto, maxaa cadow ilaahay lagu noqdaa? Cadow ilahay haddaad dooni waa gaalada ee kuwa ilahay aan waxidayni weeye, kuwa wey kuwaasa cadow ilaahay ah. Kuwo kaloo cadow ilaahay noqon karo awaamirta ilahay ninka khilaafana cadow uu noqon karaa, laakiin nin aan cadow ilahayn cadow ilahay adaa cadow noqonaya, adaa gaal noqonaya haddaad nin gaal ku tiraahdo. Dadka nimanka takfiirka waa saas oo kale wey. Dadka yani ruux mu'mina iyo gaal, yani gaalnimadu sideedaba waxa la yidhaaho ruuxoo la gaalaysiiyo masale sahlaba ma aha, suuragalba ma aha. Iimaanku qalbigu ku jira, ruuxuu kula tukay imankana maxaa socdaba ruux tukanoo lakala dadkii oo la kala qaadayo, ruux shahaad ninka tawxiidkiisu wuu hagaagsan yahay, kana tawxiidkiisu ma hagaagsana. Kaa sidaa leh, man qaala ahlaka annaasu fahuwa ahlakuhum, ninkana dadku way wada baaba'een, way wada xumaadeen, isagaa u xun baa layidhi. Kitaabu radaa, radaaca kitaabkiisu hadaa mabxaso weeye. Radaacu waxaa weeye ruuxii oo naaska la nuujiyo, axkaamna way ka ratibmi doontaa. Can ibni Cabaasin waxaa laga sheegay radi allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sal slam fii binti Xamzata, Xamzaka gabadhiisa markuu ka sheekeynayey, laa taxilu lii buu nabigu uri, waa kaynu soo marnay. Laa tacrida akhawaati kuna, waa kii nabigu aynu soo marnay. Yaxrumu min aradaaci, radaaca waxaa xaaraam ku ah maa yaxrumu min anasab, wixii nasabka xaaraam ku ah oo dhan baa radaaca xaaraam ku ah. Oo gabadhaad caanaha wada nuugteen iyo hooyadii caanaha ku nuujisay iyo walaashii caanaha aad wada nuugteen iyo gabadha aad caanaheeda nuugtay aabbahe hooyadeed iyo gabadha walaasheed habaryarteed, dhammaan waa kaa xaaraam inaad guursato. Ninka kolka waxaa weeye usuusha gabadha usuusheeda iyo furuucdeeda intuba waa kaa xaaraam, iyo xawaashideeduba gabadha caanaheeda la nuugay iyo ninkaad caanihiisa nuugtay intuba waa kaa xaaraam inaad guursato, nasab oo kale wey. Yaxrumu min aradaaci maa yaxrumu min nasab, laakiin ninka isaga caanaha nuugay, ninka caanaha nuugay furuucdiisa unbuu taxriimku saamaynaya, amaa usuushiisa iyo xawaashidiisa ma saamaynayo. U fiirsada halkaa, ninka caanaha isaga nuugay furuucdiisa unbuu taxriimku saamaynaya, isaguu dadku dhalay, laakiin xawaashidiisa iyo usuushiisa ma saamaynayo. Taa halkaa ku can Caaishata waxaa laga sheegay radi Allah wahiya iyaduna ibnatu akhi, walaalkay inanta, yani kolkuu Xamse inantiisii weeye, ibnatu akhi min aradaacati weeye. Can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi qaala rasuulu lahi sal slam ina aradaacata, radaacadu nuugmadu, maa duuna alxawlayni, labada sano inta ka horeysa la nuugo, ilmaha nuuga, tuxarimu maa yaxrumu bilwilaadati, tuxarimu way xarimi maa yaxrumu wixii xaaraam ku ahaa min alwilaadati dhalmada, nasabka, wilaayada nasabka looga jeeda. Ilahay baa subxaanahu watacaala dadka isku xidhay radaacada waa caanuhu, waa jidhkii ninka caanahaa leh, ninka caanaha leh waa ka hooyo, islaantu caanaha iyada, caanaha iyada, laakiin gabadhaan nin lahayn ma caanaysanayso. Ma caanaysan kartaa? Ma caanaysan karto. Ninka laftiisu caanaha waxba ku leeyahay, waa aabbate, kolka aabbu noqonaya, aabbahaagii xagga radaac uu noqon, hooyaduna hooyadii radaacay noqon, walaashu walaashay radaacay noqon, habaryartu habaryarta ninka habaryar radaacay noqon, abtigu kii radaacuu noqon, wahaluma jar. Taxrimu ma yaxrumu min alwilaada. Wacanha Caaisha waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi ina Aflax abaa akha Abi Qucays, ninka yidhaha Aflaxoo akha Abi Qucaysa, ista'dana calaya, aniga iga igan dalbay bacda maa unzila alxijaab, markii gabdhaha xijaabka la soo dejiya loo geli maayo, waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab ay soo degtay, gabadha inay yani muxuaha aqalkeeda iska joogto ama dharkeeda ay qaadato oo yani iska xijaabato. Faqultu inuu yani kolkaasu iga idan dalbay uhi makuu soo galaa? Faqultu waxaan wallahi baan ku dhartay la adanu lahu idni maayo xataa astaadina nabiy, ilaa nabiga aan ka idan dalbo, fa ina akhaa Abaa Qucaysin, Abaa Qucays ninka la yidhaha walaalkii, laysa huwa ardacanii, ani ima nuujinin, walaakin ardacatnii imra'atu Abi Qucays, xaaskiisa ay nuujiyey, isagu ima nuujinin. Marka caanihii iyo ninkii bay kala qaatay ogow. Fadakhala calaya rasuulu llahi sal slam iyo soo galay. Faqultu waxaan ya rasuul rasuulka ilaahiyo ina arajula laysa huwa ardacanii, ninku ima nuujinin, walaakin ardacatnii imra'atuhu. Faqaala nabigu wuxuu yidhi idan lahu idan fa inahu camuka, adeerkaa weeye, ninka ku nuujiyey, ninka ku nuujiyey, gabadha ku nuujisay, ninka qabay yaa ninkan walaalkii weeye, waa adeerkaa buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Taribad yamiinuka insha yani midigtaadu yani ha faqiirtowdo, kinaayatun yani can Can ilfaqri tariban, ciidda u dhacdo, ila ninku inta badan kolkuu caydhoobo dhulku u dhacaay. Qaala Curwatu bnu Zubayr wuxuu uhi: fabidalika kaanat Caaishatu waxay ahayd taquulu: xarimuu min alradaaci, ku xarima oo xaaraam kaga dhiga maa yaxrumu min annasab. Wa fii lafdin: ista'dana calaya Aflaxu falam aadan lahu, maana idnin. Wa Aflaxaasaa akha Aflaxa, akhiiba Aflaxa. Faqaala wuxuu yidhi: ataxtajabiina minii waana camuka? Akhii halkaa hore lagu soo qariyey ee ina akhaa Abaa Qucays lalahaa, akhii laftiisii Aflaxa weey. Ataxtajibiina minii wa ana camuka? Maanu adeerkaa iska ka xijaabi oo xagga caanaha adeer kugu ah, ilan walaalkii baa ku nuujiyey. Faqultu waxaan idhi, baa tiri, walaalkii caanihii baa nuugtay wey. Faqultu: kayfa dalika, sidee wey? Qaala wuxuu yihi: ardacat imra'atu akhii bilabani akhii bay ku nuujisay, walaashay walaalkay xaaskiisii baa ku nuujiyey bilabani akhii. Qaalad waxay tihi: fasa'altu rasuula Allahi baan weydiiyey sal lla slam, faqaala wuxuu yihi: sadaqa Aflaxu, idan lahu idan taribad yamiinuki, midigtaadu ciidda u dhacda u idan taribad ay iftaqarad weeye. Walcarabu tadcuu, way iska habaartaa mararka barkood, cala arajuli walaa turiidu wuquuca alamri bih, dhibaatadana inay ku dhacda lama doonayo. Waxaa weeye waa hadalkii oo yani waxaa weeye weylaka aad ruuxa iska tiraaho, iyo inaguba kolka barkood waxaa loo jiray hooge, waa iska macnaa inuu hooga ma doonaysid, waa iyada lafteeda karabatu taraxum ba noqonaysa wey. Wacana Caaisha waxaa laga sheegay qaalad waxay tidhi: dakhala calaya nabiyu baa ii soo galay, wa cindii rajulun, xaali agtiisa joogo, aniga agtaydana rajul baa jooga, cindii rajulun. Faqaala wuxuu ya Caaishatu, man haada? Ninka kula jooga waayo? Qultu waxaan idhi: akhii min aradaaca. Faqaala wuxuu yidhi: ya Caaishatu, Caaisha, undurna, ka fikira ama iska fiiriya, man ikhwaanukunna, dadka walaalihiina iska eega. Fainama alradaacatu min almajaaca, radaacadu yani fainama alradaacatu naafica min ajli min almajaaca, min ajli almajaaca, ta gaajada bixisa, radaacada muctabarka ihi ruuxa waa kolkay caanuhu ay ruuxa cunto u yihiin oo 2 sano iyo inta ka hooseysa. Amaa ruux weyn oo caana la nuujiyey ama ruux laba jirka dhaafay oo caana nuugmay, nuugmadaasi muctabar maaha. Cadad bay u baahan tahay, waktina way u baahan tahay. Cadadku waa inay shan nugmo gaadho, shan nugmo. Xagga tiradana waa inay 2 sano iyo wax ka hooseeya tahay. Inama alradaacatu min almajaacati min ajli almajaaca, majaacada liajligeed waa inay noqoto. Can Cuqbata bni Caamirin waxaa laga sheegay annahu tazawaja Umma Yaxya binta Abi Ihaabi buu way guursaday. Cuqba binu Xaaris baa wuxuu guursaday Umma Yaxya binta Umma Yaxya binta ummadaa bintada ah binta Abi Ihaab. Fajaa'at amatun sawdaa baa timid. Ninkaasi kolkuu Cuqba gabadhaa guursaday, Umma Yaxya kolkuu guursaday, addoon madow baa u timid, Yaxya u timid. Faqaalat waxay tihi: qad ardactukumaa, labadiinan isguursaday waaban idin wada nuujiyey. Mushkilad baa halka reerkii kaga dhacday. Reerkii isguursaday ee arooska ahaa ee ku tidhi: labadiinanba anaa hooye idiina, labadiinba anaa idin nuujiyey. Fadakartu dalika linabiyi sal slam. Cuqba yidhi nabigaan u sheego. Faqaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, faacrada canhu, uga jeedsaday. Kolkaan u sheegay nabigu wuuba iga jeedsaday calayhi salaatu wasalaam. Waa nicid uu hadalkaa nacayo. Qaala wuxuu yidhi: fatanaxaytu, haddana waan ka fogaaday oo dhinac kalaan kaga imid. Fadakartu dalika lahu, haddana waan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi: kayfa taltaqi macaha, ama kayfa takunu zawjatan zawjan lahaa, kayfa takunu zawjan lahaa waqad zacamad, iyadoo gabadhani sheegtay addoontan madoobi, an qad ardacatkumaa, inay idin nuujisay, seed zawjo ugu noqonaysaa? Fanahaahu canha, nabigu ka nahiyey calayhi salaatu wasalaam, iska carad buu nabigu fafaaraqahaa. Laakiin masaladani waxay u baahan tahay masalo yani isaga unbaa furay baa kolkii dambe la yidhi waracan liajli tawarruc, laakiin hal maraga lama aqbalayo, hal maraga lama aqbalayo. Ilan gabadha inay nuujisay inay gabadh kalena ay radaaca dumarka waa la aqbali, laakiin mid qura lama aqbalayo. Laakiin waa tawarucan, tawarucan inay tahay waxaad ku garan fafaaraqahaa baa riwaaya. Fafaaraqahaa waa maxay? Wuu furay tawarucan, laakiin maro kale loo baahaya. Can Ilbara bni Caazibin waxaa laga sheegay radi allahu qaala wuxuu kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam, nabigu wuu baxay, yacni min Makata buu ka baxay. Fatabicatu waxaa tabicatu maxaa raacday ibnatu Xamzata tunaadii, xaalay nabiga ugu dhawaaqayso, yaa cam, ina Xamze oo u dhawaaqaysa, adeerow, adeerow. Fanaawalahaa Caliyun, gabadhii Cali baa qaaday. Faakhada biyadda, wuxuu dooni nabigu inuu gabadha Madiina in la geeyey gabadhu doonaysaa. Wa qaala lifaatimata, wuxuu ku yidhi: duunaka ibnata camaki, adeerkaa gabadhiisa adigu hayso. Khud duunaki bimacnaa khud, qaad ibnata camaki, adeerkaa gabadhiisa Ilaa Xamse bintu Cabdilmutalib weeye, saasay noqonaysaa wey. Iyo Cabdullahi bin Cabdilmutalib soo maaha? Xamse ila nabiga adeerki weeye, yani ila adeerkaa, yani kolkaa gabadha saasay ka dhigan tahay wey, adeerkaa wey. Faxtamalahaa way qaatay, faxtamalahaa way qaaday oo fakhtasama fiiha, gabadhii qaadideedii waxaa ku dooday Caliyun oo dee gabadhii isaga u xiga, wa Jacfaruna isaguna u xiga, waa walaala Cali iyo Jacfare, iyo wa Zayd binu Xaarisa. Saddexdaa nin baa anaa qaadiy, anaa xaq u leh. Faqaala Caliyu wuxuu yihi: ana xaqu biha, waayo ibnatu cami, adeerkayba inanteedii weeye, inantii adeerkay weeye. Wa qaala Jacfarun wuxuu yihi: ibnatu cami, adeerkay iyaduna waa walaa labadaasi, wa khaalatuhaa khaaladeedna taxti, aniga habaryarteedna qaba, ninkana yay ku dhici masalada, ninkanaa qaadan doona. Wa qaala Zayd wuxuu yihi: ibnatu akhii, walaalkay inankeedii wey, inankiisii wey, gabadhiisii wey. Faqadaa bihaa rasuul, gabadhii wuxuu xukumay sal slam likhaalatihaa, Jacfar baa loo xukumay. Wa qaala wuxuu yihi: alkhaalatu bimansilati lummi, waa baabulxadaana. Xadaana marka la joogo, gabadha hooyadeed haddii la waayo, habaryarteed baa qaadaysa, yadaa leh. Haddii baabulxadaana marka la joogo, alkhaalatu bimansilati lummi. Wa qaala licaliyi, saddexdii nin buu kala raali gelinaya nabigu. Wa qaala licaliyi wuxuu ku yihi: anta minii wa ana minka, labadeennu anta adigu qariibun minii, aniga waad ii dhowdahay, wa ana minka waan isu dhowdahay, oo labadeennu isku midun baa nahay. Man kaana Caliyun mawlaahu, man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaahu, nabigaaba yidhi ninkan anigu mawlo u haysay, Calina mawluun buu yahay. Anta minii wa ana minka. Wa qaala lijacfarin wuxuu ku yidhi: ashbahta khalqii, waad ii eg tahay, wa khuluqii, dabeecadaydii baad yani ashbahta waad shabahday khalqii wa khuluqii, dabeecadaydii iyo abuurkayga waanaad ii eg tahay, waana isku dabeecana waynu nahay. Taana halkaa buu qaatay wey ninkaasi. Nabigu u ekaabal nabiga dabeecadiisa de waa kii abulmasaakiin ba loo bixiyey, abulmasaakiin Jacfar Dayaar, labada gabcoodba waa kii gacanta ay kolkii Jacfar Dayaar. Wa qaala lizaydin wuxuu ku yidhi: anta akhuuna, adigu walaalkanaa tahay, wa mawlaana, waanu ku xoraynay. Labadii nin buu nin waxaa la dooni dadka inaad qanciso, nin walbana wuxuu raalli ku yahay aad la timaado. Waxaad u baahan tahay kolkaa dadka inaad qanciso aad doonayso xikmad iyo dadka oo mid walba isagoo qosli kaa tago. Taa miyaad waayeysaa? Waay maysa. Nin waliba isagoo qosli waa inuu kaa tago, raalli ah. Maxaa yeele waad haysaa dee waxaad dadka ku qanacsiiso, culays kuguma ah. Diinteennu waxay keenaysaa de waa diin dabeecadoodu furfuran tahay, diin xidxidhan moo iska aamusa ma aha, la iswada caburinayo. Marka nabigeenu xukunkiina wuu sheegay, nin walbana wuu raalli geliyey. Kitaab alqisaas hada kana mabxasu wey, qisaasta kitaabkeedii hada mabxasu wey. Qisaastu yani min qasa yaqusu qisaasan wey. Qisaastu waa raaraac, itibaac baa la yidhahdaa. Yani ruuxii oo wixii uu dilay lagu dilo un wey qisaasta. Min alqasasi baa laga soo qaatay, waa raadkoo la raaco, fatabaca qasas inti weeye, waa raadkii oo la raaco, raadkaagii baad raaci, waxaad wax ku dishay baa lagugu dilayaa, waxaad wax ku dharbax lagu ku dhufatay baa lagugu dhufanayaa. Qisaastu waa sidaa, walakum fi lqisaasi xayaatun. Qisaastu waa shay matluuba wey. Ruuxu og kolkuu ogaado xuduudda in la qisaasayo, dembiga wuu yaraynaya, qisaasta in lagu dhufanayo. Can Cabdillahi Mascuudin waxaa laga sheegay radi allahu qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah sal slam: laa yaxilu damu imri'in muslimin, ruux muslima dhiiggii oo la daadiyo, safku dami imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah ila bixdaa halaatin. Ruux Ilaahay iyo rasuulkiisa qiray oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah, ninka labadaa qira dhiiggiisu waa xaaraam in la daadiyo, ma banaano, ilaa biixdaa talaata, saddex midkood lagu daadiyo mooye. Atayibu zaaniy, ruux zaani ah oo tayib ah oo meher xalaala ritay, kaa loo turi maayo isaga oo zinaystay. Maxaaba u geeye baa laleeyahay. Haddii aad asalkaba ruux hadduu bikra yahay wuu kulul yahay, midka kale waxanba ma arag, waxaan aad ka sheekaynba muuna arag, kolkaas soo arag buway sidii hadduu doono. Laakiin adigii meher xalaala mar haddaad ridatay oo waxaani magaalo fii magaalinba inay tahay aad soo ogaatay, meel laga kaajo oo meel laga kaajo la dhexgeliyaba inay tahay aad soo ogaatay, oo arrintu sidaaba ay ku gebagabowday, arrintu ay sidaa tahay, haddaad zine u kacday waad xun tahay, waad xun tahay, waad xun tahay, dhagax in lagugu dilan baad mudatay. Haddaan kolkaa qasab ayna jirin oodan ikraah sheegay waa la ikraahay aadan lahayn, waan hurday aadan lahayn, waan ilaabay aadan lahayn oo ilow baa igu dhacay, camdi haddaad kolkaa ay noqoto wey shuruuddii markii la helo, shuruud lqisaas, caaqil mukallafana aad tahay, majnuuna aadan ahayn, waa sidaa wey.
Nin xunu, nin asalka reera soo maray oo zinaysa haddaad aragto, laa walaa wey. Wanafsu binafsi, naf naf loo dilo. Ruux haddaad disho waa lagu dili. Reer baynu inagu isku gudbaynaa. Ruux hadduu ruux camdi u dilo waa la heshiin karaa, dhib male, laakiin la dilo mutay. Dadku way heshiin lahayd haddii saa la yeelo. Naftaa la dilayo kolkaa waa iyadana shuruud bay leedahay. Mukaafa'a shardi ah. Mukaafa'a shardigu waxay weye inay mukaafa'a timaado wey. Mukaafa'a labada ruux ay isu dhigan yihiin saa wey. Mukaafa'a wayna timaado, laakiin laa yuqtalu muslimun bikaafirin, laysu dili maayo, laysu dili maayo labada weladkii iyo wiilkiisii laysu dili maayo. Weladkii iyo wiilkiisii hadduu aabbaha adig ku dilo loo dili maayo. Adiga imaantakaaga ninka sabab u ahaa adiga sababtaa loo dili maayo baa layidhi, loo dili maayo. Laakiin adigu haddaad aabbaha disho waa lagu dili, aqbasu qatlin baa weliba lagu dilaya. Ee kolkaan laysu dilaynin waa kolkuu aabbuhu adiga ku dilo, lagu qisaasi maayo, dhiigsa waa laga qaaday aabbaha. Oo ninkan inuu wiilkiisa hadduu ninku dilo dhiig ma laga qaadi mise laga qaadi maayo? Waa laga qaaday, laakiin waa loo qisaasaya. Laakiin adigu haddaad aabbaha disho waa lagu qisaasi, ila adigu sababu ma liide, sababu ma liide. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, ninka diintiisa ka baxay. Wataariku lidiinihi, diintiisa ninka ka ridooba, almufaariqu liljamaacati, jamaacada khilaafa. Oo kolka ataariku lidiini waa murtadkii, almufaariqu liljamaacatina masale kale way noqon kartaa, oo dadkii buqaada ahaa iyo dadkii khawaarijta ahaa ee dadka laynaya iyo waxaanu bay soo wada gelayaan iyagu. Laakiin intaana maan ahayn dadka ku dili bal ka waran kuwa nimanka dabka wataa intaa in ka badan waxayba ku odhanba tawxiidkaagu tawxiidba ma aha. Sheekh ma male dee, ruux hadduuna sheekh ahayn moogtahay wuxuu kugu dilay hadduu doono faatixadu aqriyo, faatixada in lagugu diliba yuu xukumiba hadduuna sheekh ba lahayn. Hadduuna sheekh ba lahayn, sheekh male waa laga sheegay inaan sheekh lahayn, waa la ogyahay iyo dhankaas. Dadka maxaa lagu dilayaa? Wax hoy taw ku yidhaahaba maadan arag ama ku celiyaba. Waxaa soo geli marka buqaadii nimankii la odhan jiray kuwanay soo gelayaan oo dad waxay aayaddii soo gelay, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu day soo gelay la dili. Ninku yani man xamala calayna silaaxa falaysa mina bu nabigu alayh salaatu wasalam. Isaga kolka iyaga waa la dili wey. Laakiin nin kale oo bani aadam oo kula degan oo la laynayo oo la iska laynayo maba jirayna. Can Cabdillahi Mascuudin waxaa laga sheeqaalay wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal slam, taariku salaadka isagu xaggee buu soo geli doonaa ee la odhan jiray fiqaadi waa la dili, isaguna waxaa weeye wuxuu soo geli doonaa sababo kaloo lagu dilo weeye taan isagu iyaguna saasuu noqon doonaa. Intuu xadiidku sheegay saddexdan weeye, laakiin qaybo kalaa lagu dari doonaa. Can Cabdillahi Mascuudin waxaa laga sheegay radi qaala wuxuu yihi qaala rasul sal awalu maa yuqdaa bayna annaas, dadka waxa lagu kala xukumi doona ka u horeeyaaye yowma alqiyaamati xaqa ilaahay korkii la fiiriyo xaqulcibaad fi dimaa'i bisababi dimaa. Ruuxa marka uu qiyaamada la joogo ila xisaab baa socotee, shayga u horeeya ee lagu joojin ee lagugu qaadi doono waa dhiigga bani aadamka. U fiirso, dad haddaad bani aadam disho waa wax lagu qaadi doono wax u weyn wey, waa lagugu dili maalinta qiyaama. Maxkamadda u horeysa ku saari oo yaa ku xukumi ilaahay oo yaa maragga kugu furi malaa'igta. Bani aadamba ku xukumi maayo. Waa meel aan qiyaamada bani aadam xukun bani aadamba kama dhacayo. Maragga yaa la weydiin? Maraggu waa malaa'igta. Xukunkana yaa ridi? Rabb alcizah. Khalaas, cadaalad halkaa ka filan, wax jawra lagugu samayn maayo qiyaamada. Ila meel jiraa jawr la isku samayn karaa qiyaamada, wax jawr la yidhaho lagugu samayn karaa ma jiro, laakiin cadaalad baad helaysaa. Cadaaladdusa waa cadaalad adiga ku dilaysate oo naar mu'abada haduuna ilahay dee ku cafiyin, ilahu na cafiyo. Hadduu ilahay ku cafiyana, haddaad ruux disho saddex xaq baa kugu tacalluqa. Haddaad ruux bani aadama disho oo muslim aho sidana korkaa disho, saddex xaq baa kugu tacalluqa. Xaqullah, haddii ilahay inaad disho xaaraan buu kaaga dhigay inaad disho. Xaqu lwarasa, xaqu lmayit, saddexda xaq baa kugu tacalluqa. Xaqu warasa waxay kaagaga dhacaysaa baa lagu leeyahay. Xaqul warasa waxay kaagaga dhici doontaa inaad ama dhiiggii ay qaataan ama ay ku qisaastaan iyo ku dhici. Xaqullahina muxuu ku iman? Toobakeen, inaad tooba keento. Xaqulmayit goormuu hadhi kolka maxkamadaasu isagu sugaya. Haddii dhiigga marka la kala qaato ma inaad meydkii raalli gelisay baad moodi.
Maadan raalli gelin. Kolkii iminka dhiigga la kala qaato, wax meydooda raalli gelisay ma jiro. Waxaad raalli gelisay dhiigga kaa qaatay waayo waa odayaashan meesha taagtaagana ku ag taagan wey. Kuwan baa wax kaa qaataye. Kolka dhiigga meydku xaqiisi wuu ku sugi, isagoo dhiigu ka daadan buu ku iman, kolkaasuu kugu dhegi. Wuxuu odhan weliba: "Limaadaa qatalani yaa rab? Kani muxuu igu dilay?" Halkaasay u daran tahay baa layidhi. Allah ina cafiyo. Taana waxaynu kaga soo baxnay. Marka taasi waxay ku aweli maa yuqdaa weeye xagga xuquuqda bani aadamka weeye. Xaqullaahi markay joogto, shayga la xukumi, shayga u horreeya waa salaada. Salaada ugu horeysa. Can Sahl bni Sacdin, Sacd bni Abi Xasmata waxaa laga sheegay, qaala wuxu uhi: indalaqa Cabdullaahi bnu Sacdin wa Muxayit bni Mascuudin ilaa Khaybar bay u safreen. Wahiya yowmaidin sulxun, sulxi baa ka jiray Khaybarta oo iyagu intaan lala heshiinin wey, intii lala heshiiyey dabadeed weeye. Watafaraqa, labadii nin baa suuqa ku kala tegey. Way timir badnayd baa layidhi Khaybartu. Fa ataa Muxayisatu baa u tegey ilaa Cabdillaahi bni Sahlin wahuwa yatashadaxu, isagoo ku galgalanaya fii damihi, dhiiggiisiibu ku dhex galagalanaya, qatiilan maqtuulan xaalu yahay. Fadafanahu, kolkaa isagii baa aasay. Uma qadima almadiinata, isagoo wiilkii soo aasay buu Madiine soo galay. Fandalaqa Cabdullaahi, kolkaasaa la orda nimankii dhiigga u doonta. Fandalaqa Cabdullaahi bnu Sahl wa Muxayisatu wa Xuwayisatu ibna Mascuudin, saddexdaa nin baa tegey ilaa Rasuulillahi bay u yimaadeen sal slame. Fadahaba Cabdiraxmaan baa wuxuu doonay yatakalamu nabiga inuu ka weynaayo, inuu hadluu doonay Cabdiraxmaan. De waa walaalkii baa isaga la dilay, walaalkii baa la dilay. Kolkaasuu isagu inuu hadluu doonay. Faqaala nabiyu baa wuxuu yihi sal slam: "Kabir, kabir." Kol haddaad reer wada socota tihiin, odayaal wada socda, ka weyne ha hadlo ee suldaanka idiin ama reerkaba u haya. Wahuwa isaguna Cabdiraxmaanku axdasulqoomi, qolada meesha wada socota kawda yaraabu ahaa. Fasakata Cabdiraxmaan, nabigu aadaabtii buu ilaaliyey. Kolkaasuu Cabdiraxmaan iska aamusay. Fatakalamaa, labadii nin ee waaweynaabaa hadlay. Faqaala, wuxuu nabigu ku yidhi: "Ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Watastaxiquuna, ma mudanaysaan? Qaatilakum, qaatilakum kiini ma mudanaysaan? Yani qawada qaatilakum ama dama qaatilakum ay maqtuulakum, haddii qaatilka bimacnaa faacilka bimacnaa mafcuul laga dhigo. Hadalka aad baa muran sharaxu aad shuruuxdu halka aad bay baxsi u geliyaan. Ow amase wuxuu yidhi saaxibakum, haddii qaatilakum watastaxiquuna, ma mudanaysaan dama qaatilakum, qaatilkiinii idin dilay dhiiggii ma ka qaadanaysaan, qaatilkii walaalkiin dilay? Ama qaatilakum bimacnaa maqtuulakum, kiinii la dilay dhiiggiisii ma qaadanaysaan? Aw amase saaxibakum, kii dama saaxibikum, kiinii la dilay saaxiibkiina ma qaadanaysaan? Maxaa yeelay waxa la qaadanayo, laga qaadanayo dhiig ninka la dilay baa horta saaxiib noqonaya, ka dilayna qaatilkiibuu noqon. Iminkana waxaa laga dhigay qaatilkii ma mudanaysaan, marka dhiig ma ka qaadanaysaan wey. Ama maqtuul baa loo bedeli oo dama maqtuulikum bay noqonaysaa wey. Qaaluu, waxay dhaheen: "Wakayfa naxlifu, seenu ku dhaaranaynaa? Walam nashhad, xaal aanaan waxba maaja ku arkaynin, ninkii dilay aanaan arkaynin, walam nara, aanaan arkaynin." Qaala wuxuu yihi: "Fatubri'ukum, haddaba waxaa idin beri idinkaga beri noqon yahuudu. Fatubri'ukum, waxay idinkaga beri noqonaysaa yahuudu, yahuudi bikhamsiina yamiina, 50 dhaarood bay beri idinkaga noqonaysaa. 50 dhaarood ha idiin dhaartaan." Qaaluu, waxay yidhaheen iyagina haddana: "Kayfa biaymaanin, kayfa naqbalu, saynaan ku aqbalaynaa biaymaani qawmin kufaar, niman gaalaha dhiig dhaartooda seenu ku aqbali?" Facaqalahu nabiyu sal slam, nabigii baa dhiiggii bixiyey min cindihi. Kolkuu qoladanna ay dhiiggii diideen inay dhaartaan, qoladana dhaartoodii ay diideen, nebiga karamkiisii iyo sakhaawadiisii si ina fitanta u qaboojiyo dhiigga isduldhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena ba fadligiisa day ilan wax dhiig lagu kala qaataa kolka meejii ma yaalo. Dhiigga laba un baa lagu kala qaadan lahaa: inay nimankani qirtaan iyo inay nimankani ku dul dhaartaan unbaa lagu qaadan lahaa dhiigga. Dhaartii way diideen, qoladii kalena dhaartii way soo diyaargood. Anagu dhaar gaalma aqbal. Haddaad gaal haddaad imika wax isu sheegataan, adiguna marag weydo, gaalka ma dhaarsan mise ma dhaarsanaysa? Waa dhaarsan, gaalka laftiisa baa dhaarsan. Hadda muslim ah maxaad ku dhaarsan? Wuxuu aaminsan yahay baad ku dhaarsanaysaa. Wuxuu aaminsan yahay baad gaalka ku dhaarsanaysaa. Ila nabigeena weriye calayhi salaatu wasalaam. Muxuu leeyahay haddaan la aqbalaynin gaalka dhaar, gaalka haddaad dhaar ku yeelato ama kadanba haddaad gaal nin gaala isqabsataan oydan isku millo ahayn, dee wuxuu aaminsan yahay baad ku dhaaranaysaa. Hadduu dab aaminsan yahay, dabkaad ku dhaarsanaysaa. Wuxuu aaminsan yahay baad kolkaa ku dhaarsanaysaa wey. Kolka nimankii wax dhaar wax dhiig lagu saara nabigu ma arkin. Maxaa arrintii ku gabagabowday marka? Waxay ku gabagabowday inuu fitanta eg. Masalada waa masale innaga inaga maqan. Inuu yidhaaho marka arrin dagaal ka dhici, dhiiggiina la isu qabsaday, waxna uu caddaan la'yahay, inaan isu dhigno, aano nin oday isu dhigo Ama nin meesha maamulkeeda kamid intuu isu dhigo, war istaaya, anaa 100kiiba bixin, miynu aragna innaga way yartahay. Anaa 100kiiba bixin waa loo baahan yahay wey. Ilahay baa kaa bixin. Waa waxyaalaha dhiigga laleeyahay kolka walghaarimiina fi walghaarimiinadii wey. Walghaarimiin zakada waa la siin, soo ghaarimiinta laga odhan jiray, waa la siin, waa qaarimkii wey. Waa in adigu intaad anigu idhaha imika misaal ahaan dhiigga anaa idin siin, istaaya, waa inaa 100kii helaadana bixinayna oo kolkaa anuna bixiyo laga bixiyo dee ila waan soo qaaday aniguna idinku maa iskula soo gashan soo maa. Waa saas oo kale, waa masalada ugu muhiimsan weeye. Nebigu dhiigga isagaa bixiyey calayhi salaatu wasalaam, sala allahu alayh waali wasalam. Maamulka nabigu saasuu ahaa, saasuu dadka u maamuli jiray. Kolkaa muxuu nabigu yidhi? Iyagu kolkay saa yidhaheen, fawadaahu rasuulullahi sal min qibali isaga jihadiisa. Wa fii xadiisi Saciid bin Cubaydin, fakariha rasuulu llahi, nabigu wuxuu karaahiyeystay an yubdila damahu, ninkii dhiig la-aan inuu noqdo. U fiirsada halkaa. Fawadaahu, isagaa nabigu bixiyey, bimi'ati min ibili sadaqati, geelii sadaqadiiyo zakada laga soo ururi jiray yuu 100 ka bixiyey nabigu alayh isalaatu wasalaam. Can Anas bni Malikin waxaa laga sheegay radi allahu canhu ana jaariyatan baa wujidad la helay ra'suhaa madaxeedii marduudan, isagoo la ridqay, bayna xajarayni. Wuxuu arkay dhagaxii oo la duqeeyey, laba dhagax lagu kala gabadh madaxeedii uun laba dhagax lagu dhuftay yuu arkay, marduudan bayna xajarayn. Faqiila waxay man facala haadaa bika? Iyadii kolka naftaa ku yaran jirta. Fulaanun afulaanun baa lagu yidhi, ma fulaan baa kugu sameeyey? Afulaan miyaa kugu sameeyey? Afulaan miyaa kugu sameeyey? Xataa tukira yahuudiyun, nin yahuudi ah la sheegay, ma hebelkii yahuudigaabaa kugu sameeyey? Fauma'at bira'siha, madaxeedii bay ku ishaartay, kaasay madax dhagaxay u dhuftay. Ila cadowgu yahuudi wax cadow weligeedba cadow bay iskaayeen. Faukhida alyahuudiy baa lasoo qabtay, factarafa, wuu qirtay. Faata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, faamara nabiyu, nabigu wuxuu amray an yuradda ra'sahu, madaxiisa in isagana la ridqo oo la burburiyo, bayna xajarayni, laba dhagax dhexdooda lagu burburiyo. Hada huwa alqisaas, bimaa qatala qutila, bimaa qatala qutila, ila masaa'il qaliila mooye. Bimaa qatala qutila, masaa'il qaliila mooye. Hadduu ruuxu ruux kale masalan uu khamre cabsiyo uu ku dilo, inuu ma khamre inu cabsiyin ku dili, ma dhagax wax kalaa lagu dili, ma seef baa lagu dili. Hadduu liwaad ku dila bal ka waran, ma liwaad baa lagu dili ruuxii? Lagu dili maayo. Bimaa qatala qutila waa masaa'il naadira laga soo reebi doonaa wey. Haddaad tiraa bimaa qatala baa qutila lagu dili, bal ka waran, oo kolka aad kharibanto adiga laftaadu soo kharibi maysid, waad kharibi. Lama dileen baa la yidhi gabadha inuu qirta mooye, lama dileen. Walimuslimin waxaa u sugnaaday, Muslim waxaa u sugnaaday, wanasa'iyi waxaa u sugnaaday, can Anasin ana yahuudiyan baa qatala dilay jaariyatan calaa awdaacin buu ku dilay, dahab ay wadatay gabadhu oo xidhnayd buu ku dilay. Faataahu rasuulullahi baa u yimi, faaqaatahu rasuulullahi baa qisaasay sala alla ly slam. Gabadha kolka hore yahuudigu muxuu ku dilay? Dahab. Ruuxa imika mobile baaba lagugu dilay, ogobe, imika mobile baaba lagu dilay, dahab iska badaay waa lagu dili. Ilan dadku kolkay xumaadaan oo gurigu ka xumaado, ruux hadduuna aaminsanayn inuu raasiq ilaahayba yahay oo uu maadigan aaminsan yahay, nag buu kaa dhigi, uu ku cuni. Ilan dad baa arsaaqadooda xaaraamu laga dhigay soo mogi. Hadda waa risqi, xaaraamtu waa risqigay ka mid tahay, xalaashuna risqigay ka mid tahay, xaaraamtuna risqigay ka mid tahay. Laakiin de risqi xaaraama weeye baa waa lagu cadaabaya aakhiro. Kolkaasaa taasuu ku dilay, taa waan dhaafnay kolka. Can Abi Hurayrata waxay qaale wuxuu yihi lamaa fataxa Allahu calaa rasuuli Makata, kolkuu rasuulka Ilaahay Maka u furay, makaa loo furay nabigeena, lamaa fataxa Allah, kolkuu calaa rasuulihi Makata u furay, qatalad way dishay Khusaacatu, reer Khusaaca wuxuu dilay rajulan oo min bani Laytin biqatiilin bay u dileen, nin iyaga laga dilay oo kaana lahum iyaga u sugnaaday fi ljaahiliyati, nin jaahiligii lagaga dilay bay iyaguna nin u dileen. Waxaa u dilay Khusaaca, reer Khusaacaa dilay, nin iyaga horey looga dilay bay u dileen. Faqaama rasuul lahi baa istaagay sal, faqaala wuxuu yihi in Allaha Ilaahay caza wajal qad xabasa can Makata alfiila, Maka kolkuu ninkii Abraha iyo fiilkiisa Ilahay uu ka xabaasay, uu ka joojiyey inay soo galaan oo ay Maka dumiyaan baa loo diiday. Waadulmuxasar baa waadigii laftiisa imika Waadulmuxasar waa lagu joojiyey colkiisii iyo maroodiga. Waxaa loo sheegay inta badan saddex maroodi bay wateen baa la yidhaha.
Aduu dhowr maroodi, maroodigaa ka caqli badnaa baa leeyahay. Ilaa xayawaankan Ilaahay ma caasiyaan, soo ma ogid. Bartaa marka la soo gaadhay, Abraha isagoo ku sii socday colkiisii, maroodigii unbaa diiday inuu halkaa dhaafo. In iyagu diideen baad moodi, maroodigii unbaa diiday inuu halkaa dhaafo. Dhaq, wax kasta waa lagu sameeyey, waa la garaacay, wuu dhaqaaqi waayey. Amar Ilaahay isagu waxaan xayawaankani makhluuqaad Ilaahay oo Ilaahay baari waa weeye subxaana wa tacaala. Maroodigaa ka caqli badnaa Abrihi colkiisii, wuuba diiday ba inuu dhaqaaqo. Saa daraaddeed ba alfiila baa la xabaasay marka lagu leeyahay xaabisulfiili Allah weeye, isagii baa diiday inuu socoteeyo, inuu meesha ma dhaafo. Wasallada calayhaa, wuxuu Ilaahay ku salladay Maka rasuulahu walmu'miniin. Laakiin aniga nabigu wuxuu nabigu uu toodhooday, wuxuu yihi: aniga iyo mu'miniinta nalagama xabaasina, annagu hubkii annagoo wadana yaanu toos Maka usoo galay. Dee nabigu inuu asnaamta Maka ka xoreeyuu socday, inuu dumiyo uma soconi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Abraha intuu Kacba weynin Maka ka dhisay Yaman, Kacba, Kacbatulyamaama la yidhahdo, Kacbatulyamaama, Kacba la yidhahdo Maka iyuu ka dhisay Yamanka. Ila Yaman intaasoo sanay haysteen qoladan Xabash yay haysteen Maka Yemen. Kolkaasuu sharafka Carabta andigada ila kolkuu Yaman qabsaday buuri Carabtu sharafkeeda iyo andigada ka dhigay, Kacbadoodaan soo dubin, tan ha lagu soo, tan ha la yimaado, hala ixtiraamay. Saasaa loogu kacay la soo dumiyey. Tanna dee Ilaahay baaba dhistay subxaanahu watacaala. Kacba la dumin karo, ka dumin doona waa wakti aan ayni diiniba jiri doonin. Taa dambe la odhan maayo waagi dambeba soo ka dambe dumin doono ee Xabashka dambe soo ka dumin doono. Waktigaas waa waqti khiyaama dhici oo wax mu'minoo tawxiidsaniba jirin wey. Haddii adduunyada la rogayo kolka aqalka musii dhisnaanta adduunyadii waa la laabi. Waxaa la yidhi wuxuu ka cadhooday cadhada deg deg ah, wuxuu uga cadhooday Kacbadii markii nin Caraba, Carabtu waa dee iska kibir badane, unbaa soo galayoo wax xaar la yidhaha mu Kacbadoodii ku sii daayay. Kolkaasuu jidaarkeedii oo dhanka xaarka ku masaxay. Waxaa la yidhi baashii uraysoon baa la soo galay. War yaa sidan u galay? Nin Caraba. Cadhadu halkaa ka qaaday waa ka Kacbada weeraray, Kacbada weeraray Abraha. Muxuu ka qaaday? Isaga laftiisa wax lagu sameeyey. Filim bay imika ka dhigaan oo markaad imika sanadkan in baan ku arkay anigu, sanadkii waaga dhaweytoon baan ku arkay. Waagi horsan mayna samayn jiro mala filmadii waxaa la iska ilaalin jiray. Imika wixii oo dhan min ladun Aadam laga soo bilaabo ilaa nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qisooyinkii soo dhacay dha baa laga sameeyey. Kolka Abrihiya waxaa la soo saaraya hool weyn oo intan leg baa lagu gelin, halkaa TV baa yaalla. Abraha oo intuu Kacbada kusoo duulay, Kacbada iyo meesha waxa degan dadka deganaa waa dirgadaheedii oo kale uun oo meel iska miskiin oo dirgadaheedii oo kale weyla sidaan iminka ay tahay maahe. Kolkaasaa shimbiro kuwan biyo ceelal joogjoogta u eg kuwaan bay og yihiin oo saddex afkana dhagax ku wata, labada lugoodda dhagax ku wata, waa gantaaladan ay wadaan muxuu dayaaraduhu iyo ogow. Saddex dhagax buu shimbirkii waliba wadaa, mid afku ku wataa, labada lugoodda midba midun baa lagu dhufan kadh kadh kadh. Abriil bahalka nimanka Maxamuud bahal ee muxuu ahaa fiilkanoo saa u dhacay baa lagu tus oo iyaguna daateen oo mid mid inuu sii carlakiina ay ka daba tegayso. Khalaas, aad imika waxbay ka dhigaan, filim bay ka yara dhigaan. Faqaama rasuula faqala, wuxuu in Allaha caza wajalla qad xabasa can Makata alfiil buu ka xabaasay, wasallada calayha rasuulahu buu ku salladay walmu'miniina, wainahaa iyadu lam taxila xalaal uga noqonin liaxadin kaana qablii, walam taxila walaa taxilu xalaal u noqon mayso liaxadin bacdii, wainamaa uxilat lii saacatan baa la ii xalilay min nahaarin, wainamaa iyadu saacatii saacadayda haadihi ee tana xaaraamun xaaraam weeye in lagu soo duulo wax laga jaro. Laa yucdadu la goyn maayo shajaruha, walaa yuqtalaa qalahaa, daaqeeda iyo geedaheeda yaryarna la guran maayo. Shajarku waa geedka weyn, qaluhuna waa geedka yaryar, ilaa xoolaha in loo guran mooye. Walaa yucdadu la goyn maayo shawkuhaa, qodaxdeeda xataa la goyn maayo ilaa inay dadka dhibayso mooye. Walaa yultaqatu saaqidatuhaa, baadida ku dhacdayna la qaadan maayo oo milki loo qaadan maayo ilaa limunshidi ruux inuu yaboohin mooye. Waman qutila lahu qatiilu, ninkii ruux laga dilo, fa huwa bikhayri nadarayn, laba talo midkoodin buu leeyahay. Laba talo, nadarku waa iska tale eh. Imaa an yaqtula ruuxan inuu dilo, ruuxan inuu dilo wax ka dilay, ow amase an yuudiya ninkii wax ka dilay diyada inuu bixiyo. Riwaayo kale waxay sheegaysaa Ima an yuqtala in la dilo, ow amase yuftaa la furto, oo yuftaa la furto oo ninkii diyadii. Wa imaa tan aan hayay imika waxa weeye ima an yaqtula inuu dilo. Riwaayo kale waxay sheegay ima an yuqtala in loo dilo ninkii wax dilay, wa ima an yuftaa in loo yani diyadii looga qaado. Tanna waa maxay? Ima an yaqtula waa iska sax, ima an yaqtula inuu isagu ninkii dilo, wa ima an yuudii ninkii wax dilay inuu diyada bixiyo. Faqaama rajulun min ahli yamani baa kacay, yuqaalu lahu Abu Shaah, nin Abu Shaah la yidhaha istaagay oo khudbada nabiga dhegaystay. Faqaala wuxuu yidhi: ya rasuul, rasuulka ilahi, uktubuu lii, khudbada lii qora, cilmi badan baa ku jire, ani hala ii qoro oo aan xifdin. Dadka barki dhammaan saxaabada way xifdeen intii kale, isaguse wuxuu yidhi: anuu ma xifdii kare, hala ii qoro. Kitaabada waqtigaasay bilaabatay xadiidka la qoray. Faqaala rasul lah sal sl wuxuu yidhi: uktubuu liabi Shaah. Uma qaama Alcabaasu baa kacay, faqaala wuxuu yidhi: ya rasuul, rasuulka ilaahi, ila lidkhira khalihii laa yuqtalaa khalahaa soo ma aha, idkhirka ha noolaga soo reeba, cawska idkhirka la ama geedka idkhirka oo dhikriga innaga la noola jiray. Haddaad imika sii daawatana caws buu egyahay, aduu caws inkastoo geedkuba iskhilkhilaafayo, markaad aragto waddanka waddan walba geedkiisu nuc gooni u noqonaya, uu uraya, geed udgoon weeye idkhirkeenaasay culima odhan jirtay. Laakiin hadda haddaad eegto yani wuxuu egyahay cawskeenii waaweynaa unbuu u yara egyahay, inuu geedkaa yahayna waa dhici kartaa. Ila idkhira fa inaana anagu najcaluhu waxaanu yeelanaynaa huwa geedka dhigriga fii buyuutina, aqaladaanu dusha ka saarnaa. Aqalada kolka intaan ciidda la duldhigin inta geedkaa shaqab looga dhigaa, wa qubuurina qubuurtanada, qubuurtana eelkaa la saaraa, eelka intaa yani kolka ciidda la dhigayo yaa eelka iyadana geedka lagu dahaa. Waqaala rasul lah sal slam ila lidkhira, idkhirka mooye. Waxaa su-aal haddaba halka la iska weydiiyaa, nabigu arrintu ma la talinba oo masale nabigu xukumay, ma haddana talada Ibnu Cabaas buu uga noqday nabigu alayh isalaatu wasalaam? Waa sidee? Waxyi muun ahayn, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu. Waxyigu marka miyaa laba bedeli karaa? Miyaa la bedeli karaa mise waa talo? Qola marka waxay leeyihiin ila lidkhirada kolkuu Cabaasaa yidhi wuu xagga Ilaahay waxyiguu ka soo degayo laga soo istinooday bay leeyihiin. Ilaa haddii kale waxay noqon hadduu nin nabiga la taliyo xadiidka aad sheegta ka noqon la yidhaha inuu ka noqon soo lama eka, yaa la moodi lahaa, yaa la moodi lahaa dee. Sayna taasi uga ekaanin ila lidkhirada kolka horeba nabigu ama nabiga niyadiisii unbuu ku hadlay ama ijtihaad bay masaladu ku soo baxday baa laleeyahay. Oo hadday masaladu ijtihaad ku soo baxdo, bacdu alaxaadiisi min ijtihaadi nabiyi sala allahu alay wasalam, kolka wixii ijtihaada marka nabigu haddana ijtihaad kale oo burin uu soo saari karaa baa laleeyahay. Can Cumar bin Khadaab waxaa laga sheegay radia allahu canhu annahu istashaara naasa, dadkayuu kala mushaawarooday, Sayid Cumar weeye, fii imlaasi imra'ati, gabadh dhicis ka soo dhacay oo nabar lagu dhuftay, gabadha nabar lagu dhuftay uurkeedii yaa soo dhacay, imlaas dhiciska. Faqaala Almugiiratu bnu Shucbata baa wuxuu yihi: shahidtu nabiya, nabigaan goobjoog ka ahaa, qadaa bihi fiihi bisababihi biquratin, ninkii dhiigga ka soo riday gabadha uurka ama ha labaado ama ha dhadigaado quro. Quradaas kolka maxay tahay? Cabdin addoon oo amase amatin addoon. Haddii imika la waayana waa 5 halaado bas, khalaas, 5 halaadun baa la bixinaya bas hadduu nin yahay. Laakiin shardi maxaa? Meydnimo inuu kusoo dhaco, inuu meydnimo kusoo dhaco, ninkan nabarkiisana kusoo dhaco nabarkiisa. Laakiin isaga oo qaylin hadduu soo dhaco waa ruux nool, waa boqolkiisuun ama waa kontonkiisa hadday dumar tahay. Waa inuu isagoo dabara isagoo sagaalkii dhammaystay hadduu nabar ku dhufto, lagu dhufto oo isagoo meyda soo dhaco, fahuwa quratun wey. La odhan maayo nin baa meesha soo dhacay oo boqolle ah, dad baa saa yidhi dee. Kol waxaaba na soo martay odhan jiray 70 baa laga xukumi. Waa xukun dhexdhexaad socdo oo dee ruuxu ninku doono wuxuu siruun gabadhna ka yara kordhi, ninna ka yara yare unbuu isla yimi. Ma aha arrintaasoo kale lama aqbalay. Waa qurada kol hadduu kusoo isagoo dhiciisa soo dhasho oo yani uu soo dhaco, laakiin hadduu xubin ka soo dhacdo barka war xubin hadduu soo dhaco nabarkiina kusoo dhaco ilaa uu soo dhammaado qurada la bixin maayo, ilaa uu soo dhammaado. Ila waxaa laga yaabaa nabarku intuu kolku ku dhaco inuu ilmuhu kala googo'o, soo mumkin ma aha, uu kala googo'i kara, waa inuu dhammaan soo dhammaado wey. Kolkaasuu dee dhibashada haddii kale oo gacani soo dhacdo waxaa laga yaabaa inuu intiisa kale Ilaahay iska fufiya laga yaabaa, soo garmaysid. Marka waa inuu soo dhammaado wey, kolkaasuu xukunku maanta u dhacaya. Sidaa markuu yidhi kolka qadaa biquratin buu ku xukumay buuri cabdina waa matal. Faqaala wuxuu Sayid Cumar wuu aad buu ragga u imtixaani jiray, lata'tiyanna wallahi waad la iman buu yidhi biman yashhadu macaka, dad kuu marakaca, inuu nabigu sidaa ku xukumay.
Fashahida macahu, waxaa u marakacay Maxamed bin Maslama. Hal xadiis haddaad Sayd Cumar agtiisa ku tilmaamo, marakeen unba qoray inuu nabigu hadalkaa ku inuu hadalkaa nabigu yidhi marakeen. Kama dhigna marka alqabuulu bikhabari alaxaad. Ninka khabarka aaxaadda ruux quri hadduu khabar xadiis wariyo, ma la aqbali mise la aqbali maayo? Waa la aqbali, waa la aqbali. Halkaa maxaa laga gartay? In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Halkaa maxaa laga gartay? Faasiq warkiisa diid baa lagu yidhi. Nimaan faasiqayn hadduu ku yimaado warkiisa waad qaadanaysaa. Imlaasu lmar'ati an tulqiya janiinahaa maytan xaaluu yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu qaala wuxuu yidhi: iqtatalat imra'ataani baa isdagaalamay min Hudaylina, way isdagaalay labadaa gabdhood oo min Hudaylina. Farabad ixdaahuma alukhraa, mid baa midii kale wax ku tuurtay. Laba gabdhood oo reer Hudayla, qole waxay dhaheen waa la wada qabayba adiguse. Farabad ixdaahuma alukhraa bixajarin bay ku tuurtay, faqatalathaa, iyadiina way dishay, wamaa fii batnihaana way dishay. Waqatalad, way dishay, haa iyadii iyo wamaa wa maca maa fii batnihaa, oo wowda maciye laga dhigo ama caatifo laga dhigo, labada waa meelihii mustawiga la odhan jiray xagga naxwaha. Mustawiga inaad isku cadaftana way kuu bannaan tahay oo maada lagu cadfo haada ka horeysa, inaad maadan maciye ka dhigato oo wa maca maa fii batnihana way iska bannaan tahay. Waa mustawi oo kolle cadafkaa raajixa noqon jiray, kolle maciyadaa raajixa noqon jirtay, kolle mustawi bay ahaan jireen. Fakhtasamuu ila nabiyi sala Allah alay slam, nabigaa loo dooday ilan wixii dhacaa nabigaa loo geynay. Waqadaa rasuululahi baa xukumay ana diyata janiinihaa, ilmaha dhiciskee soo dhacay diyadiisu quratun inuu yahay cabdun oo mase welidatun addoon. Waqadaa bidiyati lmar'ati, gabadhii dhimatay diyadeediina muxuu yuu ku xukumay calaa caaqilatiha caaqilati alqaatila. Laba damiirka halkaa iska ilaaliya. Damiirka imra'at waxaad moodaa calaa caaqilatihaa damiirka ku jira loo celin maayo bidiyati almar'ati, lafdigan mar'ada ee ku xigta loo celin maayo. Diyati almar'ati almaqtuulati weeye, calaa caaqilatihaa caaqilati alqaatilati, kii wax dishay baa loo jeeda. Wawarasahaa wuxuu dhexalsiiyey nabigu haa oo gabadhii ah wa waladahaa waman macahum, iyadii gabadhii, yani gabadhii wawarasahaa wuu dhexal siiyey caaqiladii tii iyadii buu dhaxalka siiyey, wa waladahaa iyo waman macahum, iyadii iyo carruurteedii baa dhaxlaya. Kolkaa tii la dilay iyadu tay waxba dhaxli maysa, weeladkeedii unbaa dhaxlay. Haa iyadii ah iyo waladaha carruurteedii iyo waman macahum oo dadkii la joogaya yaa dhaxalkii diyada qaadanaya. Dee iyadu wayba dhimatay, ta la dilay weebaye iyadiyo dadkii iyadu oo waxaa meeshaa ku jira ruuxa la dilay laftiisu dhiigga uu yani laga qaadayo milkiga horta isagaa milkiyaya, kolkaasaa isagana laga qaadanaya. Faqaama rajulun baa kacay, Xamal binu Naabiqa. Faqaama Xamal binu Naabiqa, ninka loo jeeday Hudaliyu baa istaagay. Faqaala wuxuu ya rasuul, rasuulka Ilaahi, kayfa aqramu, seenu magdhabayaa man laa shariba, nin waa waxba cabin, walaa akala aan cunin, waa ilmihii dhiciska ahaa, walaa nadaqa aan hadlin, wala istahalla aan sawdaynin, seenu xukumi, see dhiiggiisa u bixin? Fa milu dalika, ninkan oo kale yudalu hadur baa laga dhigaaya. Hada waa sidii isagu ismooday kolkaa weeye ogow. Faqaala rasuulu llah, saas nabigeenna wuxuu yidhi: inamaa huwa ninkani min ikhwaani lkuhaan, dadka kaahiniin kuhaanta ee kitaab gaablayoogaasha ama kuwa qeybka sheegta ee ka warrama walaalahood weeye. Isagu Kaahin ma ahe, laakiin wuu egyahay. Waa maxay? Muxuu nabigu? Wadalika min ajli sajci buu nabigu saa u yidhi. Hadalkii wuu sajciyey, uu sarjaray, alladii sajaca, hadalka si u sarjaray. Kayfa aqramu intaa dhaaf taa halkaa ma man laa shariba walaa akala walaa nadaqa wala istahalla famithlu dalika yudallu balad. Waa isku hadalku sajci baa ku jira, sajci yani aad balaaqo u balaaqo badan buu ka dhigay wey. Kolka balaaqo badan buu nabigu diidan yahay alayhi salaatu wasalaam. Can Cimraan bin Xuseynin waxaa laga sheegay radi kolka waxaa halkaa ka dhigan yani gabadhii qisaas iyada si wax ku dhufatay khata baa laga yaabaa inay ahayd, dhiiggeedii buu nabigu duldhigay alayhi salaatu wasalaam. Can Cimraan bin Xuseynin waxaa laga wariyay ana rajulan baa cadda qaniinay yadda rajulin buu qaniinay, nin baa nin kale gacanta ku dhagay oo qaniyo buu ku dhuftay. Dadku way isqaniina la socdaa. Fanazaca yadahu min fiihi, kii la qaniinay baa gacantii soo dhuftay, min fiihi fi lcaadi, kii wax qaniinay gacantiisiibuu ka soo dhuftay. Fawaqacat saniyataahu, labadii fool baa dhulka, labadii fool kuwii hoose iyo kuwii koreba yaa soo dhacay. Dee saa kolkii gacantii loo soo dhuftay, adna aad qaniyo ku dhufatay, qaniyadu kolkaa gacantii lasoo dhuftay waxaa foolashii baa daatay. Fakhtasamataa ila nabiyi sala Allah alay slam, fakhtasamaa, nabigii baa loo tegey.
Faqaala wuxuu yihi yacudu an yacudu axadukum miyuu qaniinayaa akhaahu kamaa yacudu lfaxlu, awrka qoondhi siduu geedka u raamsado ama kolka ruuxuu qabto u raamsado miyaa isu qaniinaysaan? Laa diyata laka, kii ilkuhu ka dhacaynow diyo melihi, kii kalea diyadiisa la bixinaya la qaniinay, nabarkii lagu dhuftay ka la qaniinay baa diyadiisa la bixinaya, kana ilkihiisi waa hadow. 32ku hadday ka taataan heer buu noqon lahaa. Ila ninkani wuu istifaacayay, ninka gacanta soo dhuftay isagu wuu istifaacayay, adna saa'il baa tahay, inaad istifaacdana xaq baad u leedahay. Gacantii inagu kanoo kale soo dhiigga lama kala qaato. Misaa noo timi iyadoo hadda feer baa la isla dhacaya, ogow waasaa mid ilkaha lagaga daadinaya, haddana waa la xukumaya. Way badan tahay masaladaas inagu se kolka haddana haddaan la xukumin haddana feer kalaa dhici, wax badan baa ka imanoo dee ogowey nidaamkeena iska saas wada feera. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Lama rabo kolka nin haddaad iska qaniinto uun lama rabo. Waxaa lagu keenay ruux la qaniinay oo dhegto dhanba la qaatay, hadda la goostay yaa ku imanaya indhaha saar buka qaniyadu waa halis aysan ogi. Kolka haddaad lagu qaniino oo markaa ninkii aad qaniintay uu feedhi kaa fujiya, balka war ninkii ku qaniinay waad qaniintay, isna intuu dee kolka si kale kolkaad usii dayn weyday yuu feedh intuu kugu dhafto ilkaha kaagaa daadiyey, hadur baad adugu tahay kii ilkaha kii qaniinayo. Waa khatar masaladaa iska fiiriya. Can ilxasan bin abi lxasan albasriyi qaala wuxuu yihi xadasanaa Jundub fi hada almasjidi, Jundub baa nooga war, Jundub bin Cabdillaahi fi hada almasjidi, masjidka nabiga anigoo ku jira wey, kii Basra iyo joogan kolkaa. Wamaa nasiinaa maanaan ilo minhu xadiidan, xadiisu noo sheegayna maanaan ilaabin. Wamaa nakhshaa kana baqan mayno an yakuuna Jundubun kadaba calaa rasuuli inuu ku been abuurtay. Qaala wuxuu yihi qaala rasuul lahi sal slam kaana waxaa ah fi man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa rajulun bihi jirxun, nimay jaraaxa ku taallo, nimay jaraaxa ku taallaa dadkii naga horreeyey ka mid ahaa. Fajazaca ninkii wuu argagaxay, xanuunkii iyo dhibkii nabarkii ku yiilay daraaddeed buu la argagaxay, wuu xanuunsaday. Fa akhada sikiina, mindi un buu qaatay sikiin, faxaza bihaa yadahu, gacantii xanuunaysa buu ku dhuftay, wuu kala gooyeyba. Famaa raqaa damu, dhiiggii maba go'in xataa maata. Qaala Allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu kolkuu dhintay, ilaahay baa nabiga u sheegay oo la hadlay, wuxuu yidhi cabdii addoonkaygani baadaranii binafsii, isagaa naftiisii iila soo degdegay, isagaa isdilay, xaramtu calayhi ljannata, jannada xaaraan baan ka yeelay. Naftaada inaad disho miyaad may kuu banaantahay? Ma banaan. Naf khayr iska daa, taadanaaba inaad disho kuu banaanay. Nabar xataa inaad ku dhufato laguma ogolo, inay daruura keento mooye. Haddaysan daruura keento dee gacantan haddii xanuun kaaga dhaco waad ka goyn kartaa, lugtaaba la gooya waa adiga arka, xanuun wuu iman karaa. Laakiin haddii adigu ruux bani aadam ah, iminka dadka maxaa inagu batay, wuu istabay baa la maqlay ahlunaar dadkaasi, dadka istabaya ruuxu inuu waalan yahay mooye. Waa la iskumay baad maqli, gabadh baa iskumtay, wilin baa iskumay, waa ahlunaar. Ilahay inuu cafiye mooye. Sideedaba inaad adigu isdisho ma banaano, ama istab sun inaad cabtana ma banaano. Waxba asalkaba naftaada wax dhibaateeya lama ogola. Xataa imika gaaja hadday aad kuu qabato, soonka inaad furtaa kuu banaan, inaad isdili haddaa. Baktiga maxaa loo xalaaleeyey? Gaajaa kugu dhacday, haddaad gaajo inaad ku dhibato laga baqdo, waktigaad cuni, inqaadan linafsi, nafta la badbaadinaya, naftina la badbaadinaya. Imanka waxaa inagu badan hebel baa la iskubtay, hebel baa heblaa iskubtay, hebel baa iskubay, hebel baa istabay. Waxaad soo inaguma badna innaga, dadkaas uu nagu badanyay, dadka dee diintaa la gaarsiiyey saasay noqonaysa. Wallahu subxana wa taala.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على.